Xiriirka iyo wasiirku intay gacmaha isqabsadaan in loo gurmado dhallinyaradeenna ka kooban 75% dhallinyaro ah oo kubadda aad u jecel. 2025 inaan qabanno oo aan helno macallimiin ku dhow 1000 macallin. Xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta asagoo isku duuban ayuu wuxuu u howlgalay sidii lagu heli lahaa shahaadooyinka muddada dheer naga maqnaa. 29 macallin oo C iyo 22 macallin oo B qaatay. Waxaa kaloo qorshaha noogu jira oo aan bilownay inaan qabanno shahaadooyinka levelka ugu hooseeya oo D-ya. Guddoomiyaha xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta, guddoonka xiriirka, guddiga fulinta, macallimiinta, marti sharafka, dhammaan qof walba oo meeshaan jooga mansabku ku joogo ayaan ku salaamaya. Bacdasalaan, haddii aan ka warbixiyo, maanta farxad weyn ayay ii tahay, sababtoo ah waa ogtihiinoo ciyaartooy waxaa soo saara macallin. Macallinna hadduusan aqoon iyo shahaado helin hore uma socon karo. Sidaa darteed sanadku markuu ahaa 2013-kii ayaan waxaan qaadanay shahaadadii ugu horreysay oo licence C ah. Runtii macallimiinta hadda joogta oo B-da qaatay waagaas ayay qaateen. Qoladii ku xigtayna waxay qaateen 2016-kii. Wakhti dheer ayaa ka soo wareegatay sidaan ku heli lahayn shahaadooyinkaas. Marka runtii xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta asagoo isku duuban ayuu wuxuu u howlgalay sidii lagu heli lahaa shahaadooyinka muddada dheer naga maqnaa. Ayadana fadliga Ilaahay maanta ayay suurto gashay inaan helno shahaadooyinkeennii ka koobnaa C iyo B. Waa ogtihiinoo kubadda cagta heerka ugu hooseeya ee macallin ka bilaabo waa D, waxaa ku xigta C, waxaa ku xigta B. Saad ogtihiinna saacado badanay leedahay. Hadda D-doo kale waa 60 saacadood inuu qofku cover gareeyo theory iyo practical labadaba. Waxaa kaloo ku xigta C-da oo loo baahan yahay inuu 120 saacadood cover gareeyo, oo ayaduna isugu jirta practical iyo theory. B-dana waa 180. Saasay u kala badan yihiin saacadaha. Marka maanta waxaan taagannahay inaan helno 19, 29 macallin oo C-ya iyo 22 macallin oo B qaatay. Waxaa kaloo qorshaha noogu jira oo aan bilownay inaan qabanno shahaadooyinka levelka ugu hooseeya oo D-ya, oo qorshaha noo qorshaysan uu yahay 2025 inaan qabanno oo aan helno macallimiin ku dhow 1000 macallin oo aan gobollada iyo magaalo madaxda iyo dhammaan aan ka qabanno. Hadda dufcadii labaad oo D-da ayaan waxaan qaban doonaa bishan 18-keeda, haddii Ilaahay yidhaah, oo aan u diyaar garownay oo qof walba oo danaynaya inuu app-ka soo apply gareeyo, annaguna aan xulno. Ilaa hadda wakhtigan xaadirka aan idinla hadlaayo waxaa soo apply gareeyay ilaa 600 oo qof. Si loo kala saaro xataa aaday u adag tahay. Taasina waxay kutusaysaa in loo soo jeedo hadda in qof walba oo xirfadda ku lahaa hibada kubadda cagta inuu noqdo macallin. Marka sidaa darteed waxaa xiriirka Soomaaliyeed iyo wasaaradda dhallinyarada isboortiga, oo runtii aan haysano nin dhallinyaro ah oo runtii maalinkii iigu horreysa oon la kulmo ama hortiisa aan ku khudbeeyo ay tahay, aan aadna u jeclaa maalin uun inaan la kulmo, laakiin nasiib wanaag aan maanta hortiisa fadhiyo. Waxaan ka codsanayaa wasiirkana, insha Allah, xiriirka iyo wasiirku intay gacmaha isqabsadaan in loo gurmado dhallinyaradeenna ka kooban 75% dhallinyaro ah oo kubadda aad u jecel. Marka maanta waxay sharaf ii tahay inaan helno wasiir dhallinyaro ah oo aan mataqaanaa rabnaa inaan ka kasbanno inaan dhallinyaradaas ku horjeedino oo aan kaga jeedino kubadda cagta buuqa iyo siyaasadda iyo waxyaalaha fara badan oo dadka kala geeya. Isboortigu, saa ogtihiin, dadka waa mideeya. Anigu waxaan ka soo bilaabay ciyaarihii gobollada. Ciyaarihii gobollada waxaa la ii geeyey reer aan ku cusubahay, Waqooyi Galbeed. Ilaa hadda ciddii waa xiriirnaa. Marka isboortigu waa bulsho isdhexgala, waa horumar, waa ilbaxnimo, waa jacayl. Marka sidaa darteed maanta anigoo farxaddayda ma soo koobi karo, laakiin waxaan rajaynayaa mustaqbalka inaan noqonno waddankan inaan hormarino oon dhinaca isboortiga ka hormarino. Waa ogtihiin ciyaaraha gobollada marka la qabto xamaasadda iyo qiirada ku jirta. Anoo marka wasiirkana ka codsanaya ciyaaraha gobollada sanadkan in meeshii lix state laga qaban lahaa in la badiyo, ka horna laga shaqeeyo oo inta loo diro macallimiin lasoo tababaro, gobolladuna ay noqdaan kuwo isku filan oo aysan noqon Xamar keliya in laga qaado ama Jigjiga laga keeno, ee ay noqdaan gobol walba inuu isku tashto uu horumar ka sameeyo. Annagana ka xiriir ahaan waxaan diyaar u nahay inaan aqoontii kubadda cagta iyo macallinimadii geyno. Wasiirkana policygii iyo siyaasaddii inuu inta dowladda u geeyo gado ayaan ka rajaynaa.